Kugu haystay Boqorka shinnida kaasoo tuura.
Dheg, dheg.
Waryaa boqorka shinnidow, naagtoo aadashee qolkan diyaaradda kusoo dhufo. Adigaa naagta ayadoo siigaysanaysa ka haya, muxuu ahay?
Muudkaan kaa gelinaya.
Baalkii Siigo naayaa, siigo sheegatay ee dhilada ah waxaa tahay waa duuban tahay.
Maya, waa gal.
Waana sheegatay, waxaa tahay kaniisadii kaniisadu dhashay Oo midgaanta ah.
Muudka gala.
Muu siigada markaad u siigeynaysa ood lacagta baadu kaa qaadayaba waaba siinaysay maanta diyaaradda kaa diro.
Gala.
Dhilaya dhiladu dhashay kaniisada ah, nacalad baa meelaad ka timid abaab ku yaal qolkaba diyaarad baad ku dhufsatay diyaarad.
Dhashay, nacallayna
Kaniisada ku dhashay abaa wase midgaayay midgaantu dhashay oo sheegatayoo meelay ka timid bala aqoon. Naadiya aawa kaa u siigeynaysay, aawa kii baha Dhulbaanto Cismaan Maxamuud aaway oo qolka inta kugu soo dhex tuuray ku yidhi orodoo naayaa siiga siigo siigo kaniisadii cuntoo siigaysata maadnaayaa nin caadi u Maa nin caadi u guursatay dhilay xuntoo siigaysata.
Allaa wax ku dhalay.
Reabti baa ii tiri, reabti baa ii tiri, hooyadaa iyo reabtigaba wase. Reabti edab le noqo, reabti edab le noqo, aan kugu xushmayno. Laakiinse wiil xuno midgaan ahoo adiga naayaa reabtigaa kugu soo tuurayo annaga ha noola imaan. Codkaagina waa duuban yahay, adna waa duuban tahay. Hadday gabari ku dhashay naayaa masiiga darteed baa annaga noo caynaysaa. Dhilaya dhiladu dhashay Camaan Maxamed, maalin waxaa lagu leeyahay Dhulbaanta cay, maalin waxaa lagu leeyahay reerbari cay. Wiil xun oo siiga adoo siigaysanaya kamera kaa duubay baad hadba qabiil ugu korisa adoo Cumar Maxmuud sheeganaya. Taas waa kaa duubanay. Waxaa tahay dhilaya cunta naag dira oo gaasanaan ahay, naag reer mahaada ay dhashay, naag waxay dhashay bahalkii jariiban baa ku dhashtay, anna gabar baa ay dhashay, anna wiil baa ku dhalay. Of course anaa kaa keenay. Dhilaya dhiladu dhashay oo midgaanta ah. Safiirkaas soo haray asagana ha soo fadhiisto, wuxuu yahay ha sheegto. Kaalay halkaas soo fadhiista, abtirsada adinkoo ju aydan dhihin. Laakiinse dhilooyin dhilooyin ku dhalay annaga dakana wareegaysa idinkoo ah annaga nooma keeni kartaan. Soo fadhiista. Naclad baa kula siigaysatay kaniisadii cunta ah. Naaya sawiradaadii baa la iisoo wada diray adigii oo siigaysanaya. Anigiibuu isoo galay uu yidhi in adeer in adeertaa baanahay, Siciidani baa yidhi ila soo xidhiiri hababababa. Si caadiyan u maleeyey, waa la sheekaystay. Sawirkayguu dhash dhash inta siiyey buu kuleeyahay sawirkeedaan haya. Naayaa ma nooc laabuisaanahay kaniisadii kaniisadu dhasho wejiga yaanyuurta ale midgaanta ah, wejin yaanyuur yahay midgaanta ah balaaye. War allah markay kaamirada la iskugu kaay furay tiri oo adiga masaanaa tahay. Of course Ilaahay baa bureeqo iga dhigay. Hooyaday baa itiri abbaaya bureeqo gabadhayda bilow aadan uma eka buraan buraan layga tiri. Aniga cawaan ya cawaan ku dhasho handhikaabada ah oo xanuunsan qabiilkaaga fulnaya dhilayahay dhiladu dhasho meedgaanta hooyaa i dhashay, adna aabbaa ku dhalay. Maanaa kaa yeersiiyey maanaa way aad dadka islaameed u caynaysaa. Haddaad dad caynayso, jifada aad tahay ku ful, jifada adigu tahay kor. Dhilooyinhow dhilooyinku wada dhalo wada handikaabka wada dhima dhimanta ah, nacallaa waaridkan ku yaalay. Halkaas soo fadhiisa naayaanu naag reer mahad.
Daamad waa ku salaamay.
Naag reer mahadaan halkaasaan u fadhiya. Naciimo Cabdullaahi Jaamac Guuleed Aadan Mahad Shirwac Igale Jibriil Isxaaq Cumar Maxamuud Saleebaan halkaasaan u fadhiyaa naaya.
Suldaamad, waa kugu darsanaya, yar baa kugu darsanaya. Suldaamad waa kugu darsanaya, wax yar baa kugu darsanaya,
Hooyadayna waa naag Saleebaan oo faraxo reer Musa. Halkaasaan u fadhiyaa. Hooyaday waa kuma fiir qabiilkay. Hooyaday miyaan qariyaa? Dhilaya cuntaa aabbahay miyaan qariyaa? Haddaad
Aakhira miyaa la joogaa? Aakhira miyaa la joogaa?
Amba hooyada iyadoo hawiyaha ku abtirsanaay.
Suldaamad si muudka igal waxbaan kugu
Hooyaday qabiilkeedaa sheegaaye way adoo dira.
Innaa lillaahi wa innaa
Dhilaya dhiladu dhashay naaya. Aniga naag habargidrana waa dhashay, nin Cumar Maxamuudana waa dhalay. Hadday adiga gabari ku dhasho naag dira tahayna, dirnimadaada ful, ha ka cararin. Ma qabiilka aad taad ka cararaysaa? Ha ka cararin, u fadhiiso, sheego.
Naciima, Naciima.
Adoo halkaa fadhiya u fadhiiso. Kaniisadii xunta.
Naciimay, 30-kaagii daqiiqo waa dhammaaday, diyaaradaada way kaa dhamaatay. Keligeed duul reer bari baa tahay, hoos baa tegaysaa amba afkaaga.
Maya, wax yar baan rabaa inaan ka hadla aniga hay tuurin ee sun.
No, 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 ma hadlaysi. Maxaa ku dhex geliyey reer bariga diyaarad ma
Hadduusan safiir joogin annaga de waxaan diyaarad ku dirna maba haynaba ninkii aaway diyaarad horaa ku dirna, mid dambana ku diri mayna.
Ka hadli maayo, wax
Hadduu yimaado laba diyaaradood baa ku dhufanayaa.
Dadkan Cumar Xamuudka sheeganaya.
Horta Naciimoy, horta inaad aad baa idin
Ma haystaan miya?
Horta aad baa idin salaamayaa. Suusaanay, aad oo mahadsan tahay. Naciimana horta gabadha Naciimo ah, gabar sharaf leh oo laandheere ah oo Majeerteena oo Maxamuud Suleymaan oo Cumar Maxamuuda weeye. Rag waaweyn oo meeshaan joogaa caayay gabadhaas. Waad xasuustaa ninkii nayn nayn ahaa iyo ninkii safiirka ay caayeen gabadhaas, iyagoo markaas yiri dhilaa tahay oo ay caayeen, maanta dhan ay caayayeen, dadkuna markhaati bay ka ahaayeen.
Aad iyo aad,
Gabadhaas waa gabadh Cumar Maxamuud oo reer Mahada, dee rag bay la dhalatay, annagana la dhalanay. Cid annaga noogu soo xadgudbi kartana ma jirto. Annagaa afka jebinayna, madaxa ka garaacayna.
Islaamaha markay Cumar Maxamuudka sheeganayo lasoo tuurayo, soo maaha? Waa laga saaray nasabiyaddii, annagaana caddaynaynaa. Islaanta dirtaayo hadda halkan ka degatay oo Niciimo mataqaanaa ay caayaysa, annagaa dhalnay, islaanaan dhalnay wey. Jariiban bay kusoo kortay, markii dambena halkaasay aaday. Annagu ma caayano, nasabiyadeedana ma gafino, laakiinse waa gabar Dir ah, reerkeeda ha fuusho. Walaalay macaanay, reerkaaga fuul, qabiilkaaga fuul, reerkaaga fuul. Haddaad mataqaanaa aadan aad tahay reer Mahad, halkaan imaw. Reer Mahad waxaa kuu diraan, reer Mahad waxba kuma diraane. Bal qof reer Mahad sheeganaya, reer Mahad way qadeeyaan, reer Mahad way qadeeyaan. Halkaa imaw, qolkaa diyaarad ku dhufso oo reer Mahadnimada fuul. Bal reer Mahad
Diyaaradda way ka dhamaatay, Cadoonow, kibirkii waa dhammaaday. Muudgala, muudgala, muudgala. Dhamaa Suusaan baa sheegtay, diyaaraddii waa dhamaatay.
Ma dirsanaysaa diyaarad?
Qolku waa xor.
Way idinka dhamaatay, way idinka dhamaatay.
Qolku waa xor. Waxaa soo qabataa Suusaaney gabadhii gabadhii 5000 lagu dhiftay oo diyaaradda
Ama annagaa sii hadlaynaa ama diyaarad baa
Maya, maya, de qolka in adeer kumay dhufsan, qolka kumay dhufsan.
Dee maya, qolku commission buu ku leeyahay miyaa?
Nabadoon horta, nabadoon horta wax
Mudka Cadoon, adee mudkay saaraya, mudkayga.
Maya, wallahi ku saaraynaan horta.
Iga daa Suusaaney mudka. Gabadhaas diyaarad bay ku dhiftay, soo qabo, soo qabo.
Nabadoon waan isfahano, nabadoon aan isfahano. Meeshan qofka hadli kara waa qofka shuruucda qolka u hoggaansama, shuruucda.
Ka dhamaatay, wax kale ku dhibsada.
Hadda ha naga dhamaata hadday rabta, annagaa sii hadlayna, annagaa hoggaanka.
Maya, ma sii hadli kartaan, weydii waa tane.
Annaga miyuuna maamulaya ninkan Cali Jibrail? Ninka Cali Jibrail baa annagana maamulaya. Marka reerkaaga fuul, halkaa imow, halkaa wax dirso, annagaa noo niiqniiqlayna.
Qofka tuurayo daaya, dee ha hadaliye.
Inaad arbacaan hadda annaguna maamulaya. Fiiri Suusan, qolkan shuruuc buu leeyahay. Annaga
Idinka naftirkiina waa idinka dhamaatay.
Fiiri, inaadan annagaa ku dhufsanayna hadda.
Anigana muudka iga daaya dee, mutreedkiya ila hayo bisinkee.
Suusan, just know, annaga diyaarad kalaan ku dhufsanayna qolka, just know waan ku dhufsanayna.
Ku dhufsada, kabacdi free baad waa cidda hartaan oo soo saaran kartaan.
Isug markay, isug markay. Qolkan shuruuc buu leeyahay. Layma saari karo.
Qof baa mutreedka ila hayo naftirkayga maskaxda.
Layma saari karo aniga. Qofka meeshaan ka hadli kara.
Hadda ku dhibso, hadda ku ninka Cali Jibraal waa adiga leh, ku dhibso, haddii kale waa u
War niyo nabadoona, ma adoo hadda imaaday baa inaad annaga
Moderator xun baa haystaa, inaa nagu habsanaysaa.
Adigu ma waxbaa bixin kartaa?
Ilaahay sameeye baan ku dhaartay, waa ku daba dhiganaya haddaa waxa ay keento. Aniga waa taqaan, wallaahi waa ku daba dhiganaya, Kabtan Cabdoonow.
Haye adeer, adeer, hortaan isfaham.
Taanay, wallaahi waad ooyeysaa.
War awow, aniga dharooqo waxba igama qaadi kartid, maskiin yar aad tahay, maxaa iga qaadi kartaa?
Adiga kuma daba galo, aniga kuma daba galo. Eeg, waxaan ku yidhi qolka diyaarad baa ku dhibsateen, way dhammaatay.
Maxaa iga qaadi
Kusoo dhufsada Caduunow, haddii kale Cismaan Maxamuudka inay joogaan kuwii dirta ahaayo maxaa la dhahaa sheeganayay maxaa reer Mahad, reer Mahad.
Nimayo, horta aan isfahanno. Qolkan anaa hagayey, qolkan annagaa shuruuciisa. Suusaana, in adeer maca dadka
Qofka mutreedka hayo ila hayo ila turtuuri, waa ninka waxbuu duubayaa ilaane.
Adeer, yaa i tuuray aniga? Aniga yaa i tuuray? Aniga layma tuurin. Qofka madareedka aniga
Mutreedka qof hayaa hadda imaaday, marka hore kaligayba aan lagada qof ba ila hayo.
In adeer, horta Suusaani, aan wax isla fahanno, aan wax ku fahansiin. Adeer, adiga laftigaagu ha iga bahalkaysmin. Qolkan ninkan horta keliwa abaale waa ninkan wariyaha ah wey. Adiga laftigaaga hor ordin. Annaga sharafta qabiilkayagaanu difaacaynay, annaga waanu dhammaysanay, annaga diyaaradayadii waanu dirsanay, sharafta qabiilkayagana waana difaacanay. Hadal dambe nooma harin, hadal dambe oo annaga noo haray ma jiro. Dadkii annaga qabiilkayaga ku soo dabagabanayay Suusan, annaga bannaankaasa iska dhignay. Ama safiir ha ahaado ama islaan Dir sheeganaysa ha noqoto, bannaankaasaan dhignay. Magaca Cumar Maxamuud marka hadda wixii ka bilowda, maadaama annaga ay naga dhacday, mataqaanaa, daqiiqadaha ayaga ay naga dhaceen, magaca Cumar Maxamuud waxaan rabnaa inuusan godob yeelan. Magaca Cumar Maxamuud in qabiila lagu caayo ma rabno. Magaca Cumar Maxamuud inuu sharaf leeyahay baanu rabnaa. Sharaftiisaana ilaalinaynaa, naf iyo maal baanu ku bixinaynaa. Idinku lacagaha ka hadlaysaana dad baan u laynaynaa si magac iyagu sharaf u yeesho. Qofkii marka isagu qabiil lacaynaya ama dani u niikinaya ama dhahbaha Dhulbahanta leefleefaya oo Cumar Maxamuuda inta abtirsado oo halkan soo furo qolka diyaarada ku darsado, laakiinse Cumar Maxamuud baan inoo magaci Cumar Maxamuud wata baa waxaan caynayaa reer Bari, waxaan caynayaa Dhulbahante, waxaan caynayaa Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamed. Adeer, kaa yeeli mayno. Horta dadku ha isfahmaan. Way dhammaatay sheekadii qabiilada layskula dhuuqayey. Nin walba reerkaaga fuul. Midgaan midgaan dhalay oo aan waxba dirsan karin haddaad tahay oo midgaan ah.
Adeer macaana, isaga deg, miidiyaa ka tag. Niikadii waa dhammaatay. Qofka Dani u niikinaya oo futada ka balaqbalaqsinaya oo Cumar Maxamuud sheeganaya, inta abtirsada niikadiisa ha bilowdo, qolkaasna diyaarada ku dhufto. Ma dhacayso, soo maaha? Adeer, meeshan isaga taga, ma hadli kartaan. War waa idiin soo dhigay.
Wareedhe, wareedhe, horta qolkana ku eersanaysaa oo moderator ku haysataa.
Nabadoon, horta adiga maxaa?
Waxaa la yidhi iikaadi, iikaadi, mudna gal adigu. Horta waxaa la yidhi Amxaaro intee bay kaare saarayn? Horta qolkan kabtan Cabdinu joogi maysid. Caawa ummadii oo dhan baa ku dhooqaysatay oo caayaysaa, cidna ka hebaysan maysid.
Nabadoon, adigu maxaa isku ka
Annagaa nacayday. War dhegayso, muudgal niyo, horta muudgal, haddii kale natuur wax awood kale ma lihin.
War adeer, kuma
Waa qolka keliya waxaa isku ilaalinaysaa. War horta dhegeyso.
War adeer, nabadoon, bal ku soco doodaada.
War horta dhegeyso.
War niyo, nabadoonka maxaa ka qaldan? War anugu ma reerkaagaan cay mise adaan ku caayay?
Sida toosta diyaarad baa u timid, ma qolkii ku dhacday?
Adeer, qolka laguma dirin diyaaradda, qolkaa lagu dira diyaaradda.
Laguma dirin, laguma dirin, Suusaane, qolka way ballantu daayna.
Isug, inaadeer macaan, Suusaana, isug.
Anaa lagu dhuftay, dhinac martay, qolka kuma dhicin diyaaraddu.
Adeer, qolka diyaaradda lagu diray maxay tahay?
Dadka cadaalad, no, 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 diyaarad qolka.
Naabada Suusaane, habar sug, wiilkaas ala hadlaya Caduune. Horta Caduune, aad baa u mahadsan tahay inaad
Dadka diyaaradda dirsada ma meeshan qolka.
Caduune, aad baa u mahadsan.
Lacagna waa haystaan, dadkana kuma dirsanayaan. Adeer, qolka lacagta lagu diro.
Adeer, anaa lagu dhiftay diyaaradda.
Dee iyaa raba, adigoo iska deg.
Yaa ku raba adiga?
Horta odaga sheer aad buinta raadinaya in adeer naga tahay khayradiisa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Meel lagu baa soo qajo waaweeye, ma aakhira la joogaa, adduun baa la joogaa.
Dadka qolka ku dirsaday ayaa soo fuulay.
Nin naga tag subala yahay Suusaan, adigana habar bal sugdo istaji.
Maya, ninki suga dee qof nidaamka ha burinina, warniyahow. Diyaarad
Hadda Suusaan hadaa ay turtay marlabada godob hayga gelin aniga.
Waa ku tuurayaa.
Arrintii baa tahay.
Reer bari ma qusaysa arrintan, waa la isnadiifinaya.
Habar bal isagu waa u mahad celinaya wixii nacayn jiraa.
Maya, wiilkana horta weydiinayaa diyaaradda.
Dee bal habar ma qaldee Suusaaney, wixii la cayn jiray baa laynaga
Naa hadal looma baahne, diyaaradaha meesha ordaye hadal yaa u baahan maanta? Noo hadal.
Bal habar ay dhegeyso, waa sax, adaa mas-uul naga haddaan reer bari nahaye, aan hal kuu sheego.
Muutigal filla Ciise yaa u dirtay, yaase ka dirtay, xaggee soo socotay? Soo dhawow.
Dee bal wax ayaa naga ceshada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma hadalaa?
Maya, ma hadlaysid.
Daabar gacalsoo ku baryaya.
Waa nin dhagoola diyaaradda dirsaday.
Daabar reerka u mahad celiya, suuq dhimco ayaa u mahad celiya ninka la yidhaahdo Caduune.
Maqlaa, war ma lay maqlaa? War isuga, war horta ina boqoray isuga. Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiri, qolkaana la soo qabsanaya, lacag baa lagu dirayaa akoon qof leeyahay. Lacagta waxaa lagu diri karaa qolka. Qofka aan lacagta qolka ku dirayn oo kale ma sugaya qolka, dee muxuu noo taraya annaga? Muxuu noo taraya annaga? Waxba. Qolkan annagaa furnay, waana qol dhexdhexaad ah. Sharafta reerkayagaanu ku difaacaynay. Nabadoon hadduu miig rabo waa loo
Qof diyaarad lagu dhiftay see loo tuuri karaa sharcigee, Suusaane?
Qolkaa lagu dirayaa diyaaradda.
Qolka miyaanu commission ku lahayn?
Diyaaradaha qolka.
Nabado aduu sarrifa qolka.
Muud gala, naa muud gala.
Nabado ani naaha igu oran dee.
Aniga ay caayaysi.
Nabadoon.
Caduuna waxa wuxuu kaa raadinaya inuu cayda babalaarso tiraahdo reer ku caayin. Wallahi inuu Caduun reer caayin, wallahi inuu cid caayin.
Odaga xunkaayo
Usmaan Xun buun caayin, Daarood buun caayin, Majeed Gilug baa raadinaysaa inta meel lagu qajo waa weeye baa joogtaa inaan runta kuu sheegana caawe.
Galmuud Muud gal, muud gal. Wallaahi billahi Aniga eeg. Aniga naagaa ma jirto baan Horta maqal, Adigu maxaa tahay marka?
Caawa labadeena way korna geeya. Caawa labadeena way Maxaa Caduun caawa kugu soo kala go'ay?
Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Naa muud naga gal.
Adduunku iyo reerkeyga lagu dhuuman maayo. Wixii lacag jiro dhanna waa ka saaray reerka wuu saxan yahay.
Muud gal horta, muud gal, muud gal, Galmud.
Cabdulla, aad baa u mahadsan tahay.
Gabadhaasaa ma soo warsan baa.
Yaa qabiilkaaga caayo oo ku yaqaana?
Muud gal, waa kaa xishoonaynaa.
Nabadoon. Balaaya ku qaataye.
Muud naga gal, wax waalan baa tahay.
Ummadda ka dhex bax. Oo Ilaahay ugu taagan.
Ummadda Soomaaliya ixtiraamka ugu daran. Boqoradda ka leexda, boqoradda ka leexda. Wallaahi billaahi tallaahi.
Nabadoon, adigu maxaa rabtaa? Bal adigu xagee ka soo gashay?
Wallaahi qofkaan ku dhooqaysto inaadan dhalay wallaahi.
Diyaarad qofka muud gala labadiina kii diyaarad loo soo diray.
Yo, muud gal. Muud naga gal.
Muga meega noo qabtay inoo.
Kii diyaarad loo soo diray hadlaya.
Dhegeysta. Horta i maqla aniga.
Nabadda waa beedaajiyaga, beedaaji yaa lay u kaa.
Horta aniga maqla, aniga Wareedhe, anigu gabadha mayga la qaadan maayo, dhegeysta.
Yaa lay u kaa dirintay, beedaajiyaga. Haa, anaa hadlaya haddaba isagu meega Maadaama may maqlaysaa oday waalan oo reer bariya baa tahay reer bari baa ku waalatay.
Ilmaada ilmaada Wareedhe, kula hadli mayno, anaga hadlayne. Ina adeer-
Ummadda ka dhex bax, ummadda ka dhex bax. Anaa kule reer bari anaa mas-uul ka ah. Nabadoon, may maqlaysaa? Ina adeero gacyo reer barina ma shaydaan lugala baa tahay, shaydaan cifriida baa tahay.
Muud
Ummadda ammaan si Caduun waa wiil yaroo weriyaa weeye. Ummadda ammaan si haddaan reer barina waa naxiijisay, naga daba har xishood.
Ina boqoray, inaadeer aan mid kuu sheego.
Boqor diyaarad soo dirsada muud baa gelaysa.
Annaga maalin Nabadoon oo kale annaga nacaaya.
Habar macaan sigdiga halsa ku baryaya. Sax.
Wuxuuna ku gabanayaa reer bari.
Sax.
Idinka idinka rabaa saa isaga dhex saari lahaydeen.
Maya, waa anaa saaraya saacadda laga bilaabay. Nabadoon anaa u fadhiya. Cabdulla, ma maqlaysaa?
Waa billahi.
Nabadoon anaa u fadhiya baa kun af reer barina kuma hadli karo. Mar dambena meel baa ku khuseen oo reer bari lagaga hadlay hadduu yimaado waa meega noo ballaari.
Noo ballaari.
Diyaar wey.
Hadda Bes warku waa dhan yahay inaad wado fiican baa noo furtay.
Haya, annaguna diyaar baa nahay. Waxaan kugu
Suldaanka oo reerkiisa difaacanayo Cismaan naamuudka galnaa meesha.
Meesha bal ka waran wariyaha noocaas yaa heli karaa?
Muudka
Bal reer bari ahaado cadun waa kaas alla tolla ayay.
Muudka galayna boqor waxaa imaaday suldaanka imaaday, waa nin Cismaan Maxamuud. Hadduu reerkiisa difaacanayo waa inaad diyaarad qolka ku dhufataan siduu u hadlo. Suldaanka ma hadli kartid ilaa diyaarad lagu diro mooye.
Tahay anuu waxaa la jiraa cadoon iyo nimca, anuu mas-uuliga ah oo iyagaan la jooga, ma fahantay? Maadaama anuu afhayeenka gobolka Bari aan ahay, waa sax qof reer Bari oo gaajeysa hadduu qolkaa soo koro waa inuu diyaarad dirsadaa. Iimaanka laynaga qaad, iyagaa isku diray ka hor gaajeysa qabaan.
Suldaanka Suldaanka waan soo celinayaa diyaarad dira.
Waxaa maqli jiray reer barigu Waxaa lagu cadaabayaa waa maqli jiray reer bariga fakri gacan adeeg. Bal waa dadka ugu taajirsan weeye, gacmaha daala la goyn baa ku reer barigu. Bal qolka ku diri maayaane, iyagaa isku diraya.
Ina boqoray.
Isku dirsada qolalka waryaara. Isku dirsada.
Reer bari wax kusoo dirsanaya ma haysatida, barwaakaas wax usoo dirayna boqor.
Dee bal isaga haba reer bariga dala gacmaha googoysay waa waxay reer Mudug nagu caayaan, waa rune.
Ina boqora inaad waa kaa gudub.
Dhamaatay. No, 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 diyaarad
Maya, inaad waa runa, waa diyaar Susanay.
way dhamaatay.
One minute.
Muudka maya, aduura way dhamaatay dee.
Asaki afka fura.
Qolka iibsateen, maqolka ay iibsateen diyaarad wixii loo soo furaa hadlaya, inta kale ma hadli karaan.
Maya.
Ma hadlayo, kulli muud baa gelaysaan laana way ka dhamaatay hal saac iyo bar buu hadlaya.
Hoogaya Susaan qofka mutureedka u dhiibta talow yaa weeye.
Okay, bismillah rahmaan raxiim.
Waryaa.
Anaa hadlaya. Aamus, mud gala, mud gala, mud gala. Marka anaa hadlaya. Aamus, bismillah rahmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamayaa.
Ma hadlaysid engineer, lacag ku hadal.
Susaane, ciyaarta may dhahay. Maxaa?
Qolka diyaarad ku dirsada.
So, wallahi muud baa kaa gelaya, qolka diyaaradda ku dir. Qolka ku dir oo maanta reer bari waan ku yiri ka dulqaad 12-ka maanta halkaasaa la joogaa, waan ku yiri qof hadlaya ma laha. Hadda anu reer Mudug baa marti caawo waay.
Duuno, muudka gal, diyaaradda way kaa dhamaatay, muudka gal. Diyaaradaada ma maraakiib baad mooday inaad
Sababta maxaa khaldan de Suusaane habar yar?
Maya, muudka ha gala dee, cadduun wuu dhamaystay.
Habar daa cadun ha hadle weli ilaa
Ma hadlay, no, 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 hoos baan ma dhigayaaba hadduu hadalka sii badiyo, haddii kale diyaarad ha loo soo
Baay.
Inaadan amarkaagu waa qaatay, amarkaagaa jira, waa diyaar weeye, haye.
Haya, muud gal.
Waa maxay dadkaa wada gaajada? Diyaarado soo dirsada reer Baryow, Cismaan Maxamuud, reer maxaa la Cumar Xamuudkiyo Naciimo iyo Caduun masuul baan ka nahay banaankaas horta
Bal amaan la soo Bal dad dhan ilaah baa inagu dhaarsay Suusaan ay sug. Bal ummad dhan oo iyagu koto koto iyo labaatan labaatan ku shaqeeya oo wiil yar kirkiisa xorku ah oo mujaahidka ah daba joogaan. War
Nootu baraac.
Ka daba hara. Waxa kotonka doolar qaata waa idinka, waxa boqolka qaata waa idinka, waxa digsiyada xagta waa idinka, waxa gaajada qaba.
Nootu baraac.
Nabadoono iimaan kala lacagta asagay ku dhacaysaa, ma raba inuu diro.
Maxaa la dhahaa, haddaad ina boqoray u doodaysid, Caduun iyo Naciimo way ka dhamaatay, maxaad u doodaysaa marka? Hadday soo dirsadaan waa u hadli kartaa, haddii kale hoos baa fadhinaysaa. Habar Suldaan, soo dhawow. Inaa hadasho miyaa doonaysaa? Reerkaaga diyaarad qolka ma ku dhufan karaan? Qolka waa kira maanta, ninkii lahaana waxbuu duubaya.
Horta Suusaane, waa ku salaamay. Adiga iyo Caduun waxaan arkaa yarkii Warsan Dirac ahaa inaad idinku u hadlaysaan.
Maya, maya, hadal dhan ma jirto, hoos baa tegaysaa.
Tuugsi
Haddii kale soo dirso diyaarad. War qolkiya ila
Bal hadda reer buu caayay, hadda suldaanku reer Warsan
war qolkiya ila maamulaya, war qolkiya ila maamulaya baas.
Suldaaneey, hadda ninka mataqaanaayey suldaanku reer buu caayay Warsan.